Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction. Toddobaadkan filimo kala duwan aan daawaday, chance u heli waay. Marka haddaan isku soo aruuriyay, badankiin waa daawateen, qaarkiin haddii aan daawan waa falgalayna, weliba xitaa kuma dheerana, sababto ee toddobaadkan oo idila filimadaas daawanaysa waana filimo iska dhexdhexaad ah inta badan ee dabcan good movie ah. Film oo worst ma jirin toddobaadkan filimada daawada, laakiin waxay iska ahayeen filimo iska dhexdhexaad ah. Ugu dambeyntii marka haddaan chance hore isku soo aruurshay, iyadoo karkamsi idin kusoo wareejiyey, intiina badanna waa daawateen. Waxaa isle ani keliya bas ka dhinaa. Tusaale ahaan oo kale, The Rise of Ashoka, dhinacaas iyo Karnataka laga leeyahay. What a movie filimkaas! Calaa taxaal waxaan saddex xidig iyo bar, xitaa afar xidig u qalmaa markii runta laga hadlo. Yarka dabcan dhalinyarada ardayga ah, xaaladda uu galayo, sida uu hogaamiye u noqonaa, dhibaatooyinka meesha ka jiro, magaalada lagu noolyo toddobaatamaadkii la joogo, gaangastariinta awoodda ay haystaan, dadka dabaqada hoos dhibaatada loo geysto, iyo wiilkan kasoo dhexbaxaya The Rise of Ashoka oo dabcan noqonaya qof arday ee saameyn badan, hogaamiye kacdoon, rafaadka uu galayo, sida uu qamarji u noqonayo, transformationka dhacayo. Calaa taxaal sheekooyinka simple-ka ahaa, laakiin qaab oo engaging loo sameeyey, emotional leh, adiga xitaa isdhis The Rise of Ashoka wax ka raac ninkaneto, safarka uu galaya, ardaygii kacdoonkii horkacay, isbedelka uu keenayo iyo nolosha qamarjinimada gaangastariinta eh, dadka saa lagu naxariisan, core conceptiga sida loo dhigay markaa daawad filimka brilliant waa dhankayga. Calaa taxaal film la-aan ma ihaysa, filimada xuma ma iga batee ma aqaan, laakiin filimkaas xalan daawada, saaxiib, The Rise of Ashoka anoo aan ku dhaaranay, idinkana waa daawateen. Toddobaadka bilowgiisa la soo turjumay, mar hore u ahaabo, laakiin anaa baska ka haray. Ugu dambeyntii xalay xitaa team Astaan soo turjumeen filimka, waa daawade, waa kusoo kala baxay dhammaan shabakadaha kala shirkadaha kala duwan ee soo turjumeen. Marka The Rise of Ashoka badankii waa daawateen, waa hubaa saddex xidig iyo bar, afar xidig waa filimkaas. Calaa taxaal si wuxuu igu socdo kal iyo laab, anaa u baahan oo iga dhamaaday. Xataa hadda cuniga la yaqaan ma wado cunigaas, filmo kala duwan oo Karnataka waa ku arka, laakiin aqoontiis maxaa naga galay annaga? Filimka muhiimna ah waana ku raxaystay atoorahaas. Kolley waxaa waaye hadda kadib filmadiis meel gaara ku qornaa, laakiin waxaa waaye ammaanta waxaa iskale directorka kale filimka sameeyey, siduu sheekada u dhigay brilliant ee sababta ee qaabka u dhigay ninka lagu magacaabo Vineet waa qaabaa ku raaxaysan karta, baskana aada ka harin, emotion ee engagement ee dhibaatada ka hadlaya ee dabcan taala tuulooyinka, awoodda transformation gangsterinta, kacdoonka ardayda ay sameyn karaan xilliga era la joogo 70ska, qaabka loo sameeyay kulli waxaaba executionka brilliant. Marka The Rise of Ashoka, saaxiib yaal, dhinacii waa ku raaxaystay, afar xidigan ku adkaysana, wax kale maba jiraba. Dhinaca kale Ginni, filimka lagu magacaabo Ginni Weds ee Sunny 2, qaybta labaad ee oo Vikrant Massey iyo gabadhii saameynta badan Yami Gautam ee wadeen, asigana iska shactiro laakiin situation kusoo jiidanayo, family ka hadlayo, yarka holagdanka musaaracada jecel, gabadha garabka isinas, dhibaatooyinka la kulmayaan. Asigana wuxuu iska ahaa film oo very engaging oo ah, shactiradiisa, fariinta uu ximbaarsan yahay, lagdanka, Vikrant Massey performancegiisa brilliant saddex xidig, saddex xidig iyo bar u qalma. Waana film iska ana hadda markaan fiirsanayo waxaan isdhahay iska daawo, laakiin waa cishta film iyo cishtana waxaa waaye calaa tacaala good movie waa saddex xidig ayuu u qalmaa ilaa saddex xidig iyo bar. Idinkana badankiin waa daawateena filaaba Ginni ee Weds Sunny ku daahismal. Marka qaybta labaad waa Ginni Weds Sunny 2, asigana iska dabcan filimkaas wuxuu ahaa saddex xidig, saddex xidig iyo bar xitaa uu qalmaa, suu isoo jiitay iyo sida uu ceshtay. Waxaa kaloo jira asigana Maa Bihin maal dhahaa oo Madhuri Dixit iyo gabadheeda dabcan wadaan la jileyso, gabadhii Triptii Dimri, ninkii aa ku jira odagii sheeg Bakiya miya, gurigooda si oo shil ah dhibaato ugu geysanayso, iska daba wareega ay galayaan, kiiska murderka siday kaga badbaadayaan. Direct OTT ahay, 4ta bishan June Netflix soo gasha, bisha afarteeda waa haddana maanta almost 12 male, toddobaadka hore asigana ahay, laakiin wiigana lasoo turjumay. Asigana film macaan uu ahayo, kaali iska arag. Madhuri jilinkeeda walla overshadow ay ku sameysay gabadha hooyada loo yahaabo ma Madhuri ka khatarsamo, kiiska galaysay, baxarkiisa wax iskula xalinayaan iyo good movie waa three star movie waa asigana oo iska simple, waqti badan aan kaa qaadanin, timeka uu xadidan yahay. Marka Maa Bihin magaciisa saxda inuu yahan jeclay, yes, waa Maa Bihin. Asigana wuxuu iska ahay three star movie, waa iska macquul oo qofkii u baahan filimada Madhuri Dixit xiiseeyo kaleeto wuu ku nasan karaa, wuu ku nafisi karaa, laakiin wax weyn kuma jiro. Ku kaloo asigana waxaa Karkamse wax dhan kusoo wada qaatay Ugly Story. Asigana wuxuu ahaa Telugu ahay, filimka ugu fiicnaa, laakiin hal midaan ku nacay oo keliya cuniga waxaa waaye nin waalan waaye, gabadhuu naanaab ku yahay, gabadha suu u dilaayo, dabcan jaceylka uu qabo, waalida waxaa dhan ba asaa sheekada faraha laga saaray. Waxay xataa inay gabadha ka argudato, dhibaato u geysto, uma geysanayso. Ninkii gabadhi wuxuu u galay si aan caadi ahayn. Markuu yar yahana si waali u jecel yahay, markuu guursano waalida ku hayaa, dhibaatada uu ku hayo suu u dilayo. Filimka magaciisu Ugly Story u yahay, sheekadan ugly story u tahay. Yes, in terms of yarkasoo u jila filimka iyo dabcan aan laga leexa mawduuca, saddex xidig waa.
Laakiin haddii xoogaa gabadha aar gudan lahayd, la heli lahaa asagan wax dhibaateeyo, it will be perfect noqon lahayd filimka. Saddex xidig ibar waa silin, laakiin film ahaan haddaa u daawanaysid, wallahi gabadha ninkaas waa silci, ciilaaba ku qabanayso, u silcinayo, u dhibaateynayo, jaceylku u qabo waa waali. Micnaha qof kale xitaa agteeda ma mari kara, asoo yarsa u jecel gabadha dabcan oo abtiga aabihiis dabcan oo abti u yahay waaye, gurigooda kusoo korta iyadoo yar. Jaceylku u qaadaya waxay keenaysaa qofku ku arkaba inuu dilo. Markuu guursado waxaa isdhaha ninka amuu dagaa, markaas luu kaga sii daraa dhibaatada su ugu hayo la film ku dhamaanaya. Asoo markii dambe isbitaal ku jira waxaa lagu tusaa xaalad xun gala, laakiin wuxuu ahaa film asigana micnaha very traumatized movie, waana dhibaatada gabadha loo geysana looma dulqaadan kara, mana aar gudanayso. Marka ugly story se sheekada u tago filimkan uu macna u yahay, laakiin waa iska saddex xidig, waa la daawan karaa. Asigana tolka Telugu iska lahayn, toddobaadka hore filimada soo baxuu ka mid ahay. Ugu dambeyntii laakiin Turkiga aan daawadaa ani wax kastaba iiga daranaa, four star, afar xidig iyo bar ahay. Filimka lagu magacaabo magaciisa xitaa waxaa waaye magac qaab daran, Oy Kujuma la oy waxaa la Oyakujo, Oyakujo la dhaho. Magacaas sida loo akhrinayo dhibaato, af Turkiga xitaa waa soo akhriyay, waa Oyakujo, laakiin waxaa rabta ugu yare filimka caadi ma atooraha shaarbolaha gabadha noloshiis kusoo biray soo dabcan kuwa tiimka wax dili waxaas ka mid ah dhibaatooyinka ay marayaan, siduu u tababarayo, saaxiibkiis la socdo, rafaadka ay galayaan. Wallahi Turkida film waa ayaan dhaxaasna film ay naga gadeen caadi maahan oo four star aan siinayo. Kanna asigana maxaa la Oyakujo ma la, asigana caadi maaha. Calaa taxaal afar xidig, afar xidig iyo bar u qalma. Haddana fast paced waa. Turkiga horta waxay ku fiican maalaa yacni ma balhama, sheekada straight waa, dilka sidii la isku dilaya, qartaatada, rafaadka. Wallahi filmna meesha ka dhacay jecel xitaa filimku waa leeyahay as nolosha gangsterta dhibaato ay tahay, haddana waxaa waa jecelna uu leeyahay. Gabadha xataa back story fiican ay leedahay, walaasha dhibka ku hayso, dumaashiga dhibaatada ay kala kulmayso. Sheeko waxay aadaan caadiyan. Calaa taxaal filimkaas waa kii hore iyo kanba waa kala daran. Isbuuc dhexdaas film Turkiyan daawana, kanne waaba ka daran. Calaa taxaal Oyakujo ma la ama Oyakujo caadi maahan. Dhinacaas filimkaas waa iga gadan yahay, afar xidig, afar xidig barasi. Toddobaadkan filimadaas yarar aan waa ii suurageli waas inaan dabcan aan review kasoo sameeyo ama reaction ka sameeyo, hal mar isku soo aruuriyay, sababto ee caawi wixii ka dambe waaweynka soo baxay, Karubo iyo Bhoot Bangla ayaana sugayan, kuwaas waaba liska ilooba. Marka haddaan isdhe saaxiibada wixii aan daawan kasii gaarsiiyo, kuwii daawadana soo dhawaada inay aragti ahaan kala duwan waa fiicantahay. Kulley waa daawateen waxaan soo tiriyay, marka idinkana bal ra'yiina ka dhiibta. Intaasaan reaction kaga gudbeynaa. Shalay waali ahayd, maantana waali ka daran. Hadduu Akshay Kumar baanda soo wata Welcome to the Jungle, goosgooskiisii waalihu ahay, Ajayna asna waa imaaday, baando kaloo waalanu soo watay, Dhamaal 4 soo bandhigay, goosgoos iyo iska daba wareeg iyo dabcan waxa la raadinaya lacag dhunta iyo dahab iyo waxbaa la isku haystaa. Dashmuuqa qosolkaiga dhamay xariif shuluqu wataaye oo xaaskiisa jilaysa xariifad aan caadi ahayn dhibaatada u geysanaysa Ajay iyo baandada la iska daba wareegay, Arshad Warsi, Jaaved Jaaferi, waxaa lagu soo daray Ravi Kishan. War filimka anaayaa mar doon la saaray, mar bad la joogo, mar buura la joogo, waxaa la isbursanaya lacagta iyo dahabka la raadsanaya. Calaa taxaal Dhamaalkaa taqaaniin oo waalidii waali lagu sii daro, xitaa cabsi ay ku jirto. Laakiin ani hal mid, Ajay iyo Akshay waa weynaateen nimaya, waxaa naga joojiyay. Hadda kadib sheekooyin majuur ee keena, waxaan idinkaga this chapter closing. Hindida ana idinka baryaayo, Welcome to the Jungle Kumar super hitkaaga blockbusterkaaga qaado, Ajayna Dhamaal 4 blockbusterkaaga super hitkaaga qaado, bis meeshaas ku xira. Hadda kadib sheekooyin majuur oo idin qalmo status levelkiina la imaada. Ficin waxay jiraan waa aragteen. Calaa taxaal idinkan waxaana ka daba wareegaysa malayacligaana isdababursigan iyo supportingan faraha badan aad soo wadanaysa intaa iska daysiin. Waxaan hadda la duubaya almost 5 bil, 6 bil, sanad way qaadatay shaqooyin Dhamaal 4 oo kale iyo Welcome to the Jungle. Ma ahan ina aniga aan nacbahay comediga, mad comediga waa jeclahay, laakiin waa kasoo weynaateen, jiilkaas ma joogtin. Haddee hore u socda nimayo, sheekooyin kala keena. Laakiin Dhamaal 4 iyo Welcome to the Jungle labadaba ay calaamaysan yihiin, labadaba waxbaan ka riixaa, superhitkoodana waa siina. Laakiin ani sida aan qabo waxay tahay aragti ahaan, nimanka waa weynaada, intaan kadib waxaa ma jeli karaane, nimanyo iska dhaafa, wax kala raadsada, sheekooyin kala raadiya. Ra'yigaas in ay la qabtiinna waa rajeyna. Laakiin Dhamaal 4 calaa taxaal oo kusoo raaxaysta waale iyo shactiraan caadi ahan waa oo qof kasta kaalintiis uu qaadanaya. Dhinaca kale markaana soo qaadana filimka Peddi iyo toddobaadkiisa kuwaad ugu dhamay 8 maalmood ee ganacsigiisa halka uu maraayo, xitaa waa u suurageli waas inuu gaaro 300 crore 8 days. Haatan worldwide gross wuxuu maraa 290 crore ayuu maraa. Telugun wuxuu kasoo xareeyay 192 crore ayuu kasoo xareeyay. Waxay ka dhigan tahay worldwide gross 290 crore Ram Charan filimkiisa marayo. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 174.84 crore. Waxaa dhahday 175 crore oo share ayaa laga helay 8da maalmood ugu horeyso. Waxay ka dhigan tahay 81% lacagtii soo celiyay filimkan, ayadoo marka hore lagu gatay 220 crore. Waxaa u dhiman 45 crore u dhiman filimka Peddi. Week endigan labaad uu guda gala, wuxuu ku fiican yahay ama nasiib uu ku leeyahay film weyn hadda ma soo baxayo, wuu iska sii baashaali karaa. Sidoo kalena saaxib yaala maalinkiisa sideedaad ama day 8 wuxuu keenay 7.5 40 crore ama 7 crore iyo barow keenay shalay oo Khamiis ahayd. Hadda waxaa maanta oo Jimcaha kolley hoos u dhac uu sameynaa, Sabdi iyo Axad uu soo kaca, laakiin weli sheekada final fari kama qodno. Waa 290 crore iyo 175 crore share uu soo celiyey, almost 45 u dhiman, 81% lacagtiisa wuu soo celiyey. Laakiin af Hindi markii la dhaho, Box Office India waxay dhaheen qaybta af Hindiga toddobaadkiisa koowaad wuu liitaayay dhaheen. 8 maalmood wuxuu soo xareeyay 13 crore. Waxaaba ka wanaagsan ay dhaheen filimkii Game Changer oo toddobaadkiisii koowaad keenay dabcan 24 crore soo xareeyay sida muuqato, taasoo ay ka dhigan tahay marka filimka Game Changer wanaagsan, inkastoo marka hore xoogaa feeding collection oo Game Changer lacagta bacrimis iyo balaayo iyo shaleemo la xira ay ku jirta, laakiin collectionka Game Changer wuxuu ka wanaagsan yahay dhan filimka Peddi, maadaama Peddi uu keenay 13 crore toddobaadkiisa koowaad. Filimkan waxay dhaheen lifetimekiisa waxaa ku adag xitaa inuu gaaro 20 crore sida muuqato, balse waxay dhaheen gudaha India ganacsigiis aadeed u fiican wuxuu ka socday dhinacaas Andhra Pradesh iyo Telangana, asigoo soo xareeyay 180 crore lacagta nadiifka ah. Filimkan waxay dhaheen marka sida hadda uu ku socdo waxay u badan tahay dhaheen af Hindi horta iska baday waa fashilmay dhaheen. Telugu version ayaa waxaa laga yaabaa inuu noqdo dhaheen hit oo inuu ka noqdo reer Telugu. Overall fairna natiijada guud wuxuu noqon doonaa average, waa sida saansaanta ay tahay. Telugu hit uu ka noqonaa home marketka eh. Overall marka loo suuqada caalamka oyda marka la isku darana average uu noqon doonaa Box Office India sida ay soo daabaceen. Marka waana sida macquulkaasi wax ku socdaan. Telugu horta hit waa ka noqonayaa, laakiin overall India inuu hit ka noqdo iyo suuqada caalamka lacagta lagu gatay way adagtaa isleeyahay. Averageka Box Office India dhahna sugan, inkastoo 45 crore Ram Charan haddaa u qaraabna xitaa uu soo celin kara, saaxiibayaal. Dhinaca kale, Hai Jawani, filimka lagu magacaabo Varun Dhawan hogaamiye ka yahay, sidoo kale toddobaadkiisii kuwaad dhamaystay. Hai Jawani Toho Ishq Hona Hai wax hadda nafla uu sameeyay male. Toddobaadkiisii kuwaad wuxuu keenay 37 crore iyo bar. Sani Sanskari Ka Tulsi Kumari oo hogaamiye uu ka ahay October sanadkii hore soo baxayna toddobaadkiisii kuwaad wuxuu keenay 40 crore, kaas laakiin 8 maalmood u ahay. Anyhow, waxay leeyihiin labadan film waa iska agdhow yihiin siday hadda u egyihiin. Filimkana dabcan wax badan nafla ma laga sugayo. Toddobaadkiisii kuwaad wuxuu keenay 37 crore iyo bar. Lifetimekiisa 50 crore meelahaas wuu gaari karaa, laakiin meel uu sii aadaa ma jirto. Dhinaca kale, Bandar oo Bobby Deol hogaamiye ka yahay asagana 3 crore iyo bar ayuu keenay toddobaadkiisa koowaad. Khalaas, asagana u dhamaatay, inkastoo sheekadiisa la amaanay. Hindida waa garab istaago Anurag Kashyap filimkan iska leeyahay sheekada four star weligiin siiye, laakiin filimkii waaba socon waayba. Toddobaadkiisii koowaadna wuxuu keenay 3 crore iyo bar, sidaas uu khalaas ku yahay. Marka adios Barako sida muuqato, idinkana ee bal ra'yiina ka dhiibta. Dhinaca kale, maanta oo Jimcaha gelinka hore Indi waxaa dabcan la saaray filimka Haunted Echoes of the Past oo kamid ah filim taxane eh oo cabsiya Vikram Bhatt hore u sameyn jiray. Haunted ah marka si xoogaa macquul ku furmay. Filimada kale ee soo baxeen markii la fiiriyo, Bharat Bhagya oo Kangana Ranaut wado, ku kale lagu magacaabo Main Vanvaas maal asigana u wada ninkii ahaa Diljit Dosanjh, superstarkii Punjabiga ahay, waxa dhan waxay dhaheen wax ay ku furmeen male. Kana ugu wanaagsan Haunted Echoes oo laga yaaba inuu gadmee dhaheen. Qaybtii ugu dambeysay franchise-kan 2011 soo baxay hit uu ahay, markaas oo 26 crore uu soo xareeyay. Saa darteed horror factorka caawin karo, waxaa laga yaabaa ay ka dhawaad inuu ganacsi ahaan u gadmo at least, bal aan sugano. Laakiin bilaabashadiisa xoogaa si macquul ku bilaab. Dhammaan filimada kale asaa ka fiican ileen Box Office India oo shaleemooyinka la saaray maanta oo Jimca. Idinkana bal ra'yiina ka dhiibta. Sidoo kale waxaa soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka markii aan egna, saaxiibayaal, dhinaca filimka lagu magacaabo Dhurandhar 2 ayaa dabcadan shabakada Sacnilk waxay kasoo qaateen maqaal ay kaga hadlayaan in haatan uu filimkan soo xareeyay lacag gaarayso 1149 crore wiigiisii 12aad. Bis waa shaleemooyinku waa ka degay dhehen. 1149 crore ayuu ganacsi ahaan ku istaagay sida ay soo daabaceen shabakada Sacnilk. Lacagta nadiifka ee gudaha India 1150 crore wax yar gajab dabcan ku seega dhehen sida ay soo daabacayaan. Sidoo kaletana filimkan waxay le inta uu saarnayo waxay ka dhigantahay 100 maalmood wuu gaari doonaa shaleemooyinka, laakiin hadda wax badan naf ma laga sugaya. 1149 crore lacagta nadiifka gudaha India ku istaaga dhehen shabakada caanka ee Sacnilk. Filimka lagu magacaabo Dhurandhar 2 waa xogta aan shabakada Sacnilk kasoo xigin karno. Lifetimekiisa marka meeshaas masii dhaafi doonaan, bis waa meeshaas uu ku istaaga. Marka waxay sidoo kale ka hadleen xitaa filimkan Ranveer Singh hogaamiye ka yahay in dhaxal ballaaran uu ka tagay, adagtahay filimada kale dhawaanahan soo baxayaan in rikoorkaas ay gaaraan, balse box office lama saadaalin kare, wax kasta ayaa ka dhici kara, saaxiibayaal. Marka akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egaya. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.